Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Dalka iyo Dunida. Warbixinada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in deegaanada maamulkaas ay ka howlgalaan ciidamo u abaabulan habeeleed. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kormeer ku tegay xarumaha lagu bixiyo kaararka codeynta oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Madasha samata bixinta mucaaradka oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay iska hor keentay shacabka iyo dowladda iyo habac dhanka amniga ah. Warbixinada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada booliska saldhigga degmada Daynile oo gacanta kusoo dhigay eedeysane la tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey dilka wiil dhalinyaro ah oo dhowaan lagu dilay degmada Daynile. Magaalada Kismaayo oo si weyn looga dareemayo qabanqaabada shirweynaha mucaaradka oo dhowaan ka qabsoomi doona gudaha magaaladaas. Maamulka Puntland uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka curta buuraha silsilada ee loo yaqaano Caalmadow. Markana haddii aan eegno caalamka, Maraykanka oo duqeymo la eegtay saddex markab oo ku sugnaa bariga badda Basifiga. Haddaba daawadayaal, warbixinadaas waxay hayeen warbixinadii ugu waaweynaa barnaamijkeena. Haatan u diyaar garoob ah iyagiyo faahfaahsan. Bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in deegaanada maamulkaas ay ka howlgalaan ciidamo u abaabulan habbeeleed.
Ma maqli doontaan Ilaahay idankiis markaan xil ka tago ciidan la yidhaahdo madaxweynahay weli daacadu yihiin halkaa jooga. Maalinna kama shaqayn, diyaarna uma ahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka tago ciidan Puntland oo awood leh.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay inuu ka shaqayn doono sidii markaas meesha looga saari lahaa dhammaan ciidamad beeleedyada ku sugan maamulka Puntland, loona dhisi lahaa ciidan dowladeed oo awood leh, islamarkaasina aanan ka amar qaadan shakhsiyaad gaar ah iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan, balse u dhexeeya bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan maamulka Puntland. Madaxweyne Deni oo ka hadlayay dadaalada dhismaha ciidamada Puntland ayaa digniin adag u diray shakhsiyaadka u sheegay inay wadaan hab qabiil iyo weliba kicin bulsho, isagoona xusay in xukuumaddiisu doonayso dhismaha ciidan dowladeed oo dhammaan dadka u dhexeeya, islamarkaasina aanan lahayn beelo gaar ah. Waxaan rabnaa inaan nidaamka dowliga ah aan ku kala baxno oo aan hoos u dhigno kicinta dadweynaha, qabyaalada iyo weliba si xun waxa u raadiska. Waxaan rajaynayaa in aanu yeelano ciidamo u dhexeeya qabaa'ilka iyo xisbiyada. Ciidan dowladeed ayaan rabnaa inaan dhisno, ciidan reereed ma ahan, ciidan kooxeedna ma rabno, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa xusay in marka uu xilka uu ka dego uu doonayo in Puntland aysan ku jirin ciidan beeleed kuwaasi isaga daacad u ah ama ciidan aanan ka shaqaynin xanaanka dowladeed ee Puntland. Ma maqli doontaan markii aan xilka ka tago ciidan la yiraahdo madaxweynihii ayay weli daacad u yihiin oo halkaa jooga, taasi maalinna kama shaqayn, diyaarna ma yihi. Waxaan rabaa inaan ka tago ciidan Puntland oo awood leh. Waxaan rabaa inaan u gudubno waxa naga wada dhexeeya, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Siciid Deni ayaa dhanka kale u mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay in Puntland ay ku taageerto horumarka booliiska, dhismaha xarunta taliska guud ee booliiska iyo weliba dhismayaal kale oo Puntland lagu dhisay.
Runtii waxaan rajaynayaa inaynu yeelano ciidan bulshada oo u dhaxeeya qabaa'ilka, u dhexeeya xisbiyada, u dhexeeya ciidan dowladeed wey waxaan rabnaa annaga u dhisayno. Ciidan reereed ma aha, ciidan kooxeed ma aha. Ma maqli doontaan Ilaahay idankiis markaan xil ka tago ciidan la yidhaahdo madaxweynahay weli daacadu yihiin halkaa jooga. Maalinna kama shaqayn, diyaarna uma ahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka tago ciidan Puntland oo awood leh. Kaasaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno. Marka dadka ku fakeraya oo dhaqan jiray weeye oo kalsooni darrada siyaasadeed ay keentay oo hadda aniga aan dhaliilayn oo duruufihii jiray ay abuureen, waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo u gudubno wax naga wada dhexeeya. Dalku waa naga badan yahay, dowladnimaduna waa nagu filan tahay. Taas sidaan ugu wada gudbi lahayn weeye fariinta ugu muhiimsan oo aan rabo inaan bulshadeenna u dirno, ciidamada Puntlandna aan u diro u diyaar garoobaan.
Inay sharciga ku shaqeeyaan, ummadda u sinaadaan, danta caamka ah ka shaqeeyaan, dan qof leeyahay inaysan ka shaqeyn. Waxaa halka ku jiray wax la dhaho ciidamada leexsan oo aada u soo batay, shaqo leexsan miyaa la yidhahdaa? Waxaan rabnaa SBU in la xoojiyo oo madaxda u baahata protectionka si rasmiya loo siiyo iyo cadad mucayan oo aad qorshayseen iyo qalab aad ku ogtihiin inay qaataan. Inaan xadaaro muujinaan rabnaayo qoryahan.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kormeer ku tegay xarumaha lagu bixiyo kaarka codeynta oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Ee dhici doonta 25-ta Disembar. Waxaana halkan ka cad wakhtiga aad taagantihiin, saakayna aad istaagteen oo ilaa maanta aad taagnaydeen. Marka martida culus ee nala joogta waxay idinkugu yimaadeen oo ilaa saaka iyagoo shaqaynayay haddana idinla joogaan qaabkii ay noola qaabayn lahaayeen ama wacyigelinta nagala qayb qaadan lahaayeen doorashada.
Waxa weeye dalkeenu marxalad buu ka gudbayaa, marxalad kalena loo gudbaya oo ah qof iyo cod. Waxaana laga gudbayaa doorashadii dadbanayd, waxaana loo gudbaya doorashada qof iyo cod ee dadweynaha. Waxaana idinku dhiirigelinaya inaad soo doorataan mas-uuliyiintii degmada idinku matali lahaa. Annaga ka xukuumad ahaan runtii aad iyo aad waxaanu u dhiirigelinaynaa, aan u rabnaa musharaxiinteena urur siyaasadeedka GSP oon la rabno inuu noqdo xisbi qaran oo ka soo baxa waddanka Soomaaliya. Marka waxaan idinku dhiirigelinaya inaad mas-uuliyiinta annaga nooga sharaxano codka.
In ay Soomaaliya u jihaysato in qof walba codkiisa uu ku ilbaxo oy dadku ay isdoortaan sida qaanuunka Soomaaliya ku qoran. Qof walba oo muwaadina wuxuu gar u leeyahay ama uu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana dooran karo. Runtii taasaa sax ah. Marka in tallaabadaas xaggaas tallaabo loo qaaday waa war aad u fiican. Waxaan dareemaynaa degmadan Cabdilcasiis, maadaama degmooyinkii ugu horreeyey ee Muqdisho ugu fac weyn ay tahay, waxaan dareemaynaa runtii dadka ugu horreeyey inay yihiin inta la filayay in ka badanna ay isdiiwaan gelisay, kaarka qaadashadiisana ay si fiican ugu horreeyaan. Waxaanu idin leenahay insha Allahu tacaala, kaarka si fiican u qaata, codkiina si fiican u dhiibta, meesha aad rabtaan codkiina geeya, qofka aad rabtaan inuu idin mathalo doorta, qofka aadan rabinna inaad doorataanna adigu waxaad leedihiin sanadkan tookadaada ma ahe, raalli ahow. Ee waxaan shaki lahayn waxaa ka soo shaqeeyey maanta meeshaan in la soo gaaro kuna adkaystay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed.
Ciidamada booliska saldhigga degmada Daynile oo gacanta kusoo dhigay eedeysane Cabdulaahi Axmed Geedi oo ku eedeysan dilka Allah u naxariistay marxuum Cabdirasaaq Abuukar Maxamed oo ahaa wiil mootoolo ah. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Daynile, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Geedi, ka oo ku eedeysan in gudaha degmada Daynile uu ku dilay Allah u naxariistay marxuum Cabdirasaaq Abuukar Maxamed oo ahaa wiil dhalinyaro ah. Eedeysanaha ayaa haatan ku jira gacanta laamaha amniga. Booliskana waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan eedeysanaha la horgeyn doono maxkamadaha awoodda u leh. Si kastaba haatee, inta badan gudaha magaalada Muqdisho waxaa dilal loogu geystaa dhalinyarada ku xamaalata mootooyinka. Dilalka qeybo ka midna waxaa geysta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo rag hubeysan. Laamaha amniga ayaana xusay in sida ugu dhaqsiyaha badan eedeysane Cabdulaahi Axmed Geedi oo ku eedeysan dilka Allah u naxariistay Cabdirasaaq Abuukar Maxamed sida ugu dhaqsiyaha badan la horgeyn doono maxkamad. Madasha samata bixinta mucaaradka oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey kala qaybinta shacabka iyo habac dhanka amniga ah.
Arrinta ku saabsan dhaqaalaha barakicintu waxaa weeye wax saameynaya dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Say u saameynaysana waxaa weeye saddex heer: qoyska markaas meesha degan, deegaanka meeshaas saameeya iyo midka qaranka intaba. Hadda qoysku waxaa weeye waa meelay deganaayeen, ay ku noolaayeen, hanti ugu jirto.
Shaqo ay ka aadaan, ay wax ku kasbadaan, ay ku noolaadaan oo noloshoodii laga yaabo intaasoo sano ay kusoo noolaayeen. Sidaas darteed waxa weeye waxaa lumaya in ay dhaqaalihii iyo wixii soo galayay ay lumiyaan, in hantidii ay lahaayeen lumiyaan, wixii kayd oo taariikha xataa ma jiraan. Waxyaabaha ugu horreeya dadku aysan tixgelina waxa weeye dastuurkana ku qoran, qofka dowladdu waa inay ilaalisaa karaamada qofka Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliga. Karaamadan maxaa u haysa? Qofka inaan bannaanka la seexin ama guri uu leeyahay iyo hanti leeyahay aan la seexin. Sidaas darteed waxa ugu horreeyay markii la dumiyo qofka hanti uu leeyahay, karaamadii qofka ayaa meel looga dhacay, waana mataqaanaa maaragtay muxuu ahay la jebiyey. Sidaas darteed waxaa qabaa waxa weeye waa nolosha qofku. Matalan hadda qofkii ku noolaa magaalada meel, qofkaas waxa weeye meeshuu ka shaqayn jiray, dadkii ka shaqayn jireen, wax alla waxaasoo dhan waa.
Iyo maanta hoolka inta joogto waxaan idinku salaamay salaamtii sharcigeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa wixii iga dambeeyana inay soo koobi doonaan, anna aan soo koobi doono, idina aad dul qaadan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waana idinkaga mahadcelinayaa. Aan isla dejinno jawiga munaasabadda haddii aan la yidhaahdo. Intaas kadib, sida ka muuqato boorka hortiina yaalla, ujeeddada maanta halkan la isugu yimid munaasabaddu waa sida halkaa ku qoran, xaaladda dalku ku jiro iyo xilliga kala guurka ah.
Ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaan lagu ciyaarayo waa wax naga wada dhexeeyo, waa waxaan wada leenahay. Haddaan annaga dhinaceena ka dhicin weyno, cid soo dhicinaysaa ma jirto. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa oo keliya ayaamahan dabaylaha jiray ka socda North America oo nin la yidhaahdo Trump oo madaxweyne u ah Maraykanka uu Soomaalida ku gaarsado. Madaxweynaheenii aan u dooranay inuu danta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka shacbiga Soomaaliyeed difaaco, dhulbaabku ku mashquulsan yahay, kama gaaro, kama gaaro, lama hadli karo. Nin la kulmiyey oo lagu soo saaray in ummadda Soomaaliyeed lagu gumaado dal ay sharci ku leedahay, degan tahay, adduunka maaragtay sharciga lagu wada joogaa. Soomaaliya markii dagaalka sokeeye uu dhacay, waa la barakacay, waa la hayaamay, qofku meel ka soo jeestay. Waxaa aada hadda marka u xun inaan fiirsano in la beegsanaayo.
Aan dastuuri ahayn oo aan la dooran madaxdooda. Nasiib daro, madaxda dowladda federaalka oo ay riixayaan dana gaar ah ayaa laalay dastuurkii iyaga lagu doortay ee jaangooyey muddaxiloodkooda. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha waktiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka, iyadoo muddaxiloodka madaxda dalka fadhida hadda ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo 4 bilood oo keliya. Walaalayaal, halkii ay ahayd in madaxda dowladdu ay mudnaan iyo muhiimad siiyaan in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada iyo maareynta marxaladda kala guurka ah ee nagu soo foolka leh, waxa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay waktigii diiwaangelinta, jaamacadihii dalkana lagu sanduleynayo in ay xarimahooda qasab ku qabtaan doorasho madaleys ah oo aanay raalli ka ahayn iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Maanta la abuuray, waxaan aaminsanahay inay tahay xaalad adag, annagoo wax ka baranayna madaxda Marka ay qalloocato in laga aamuso ama loo sacabtumo waxa ka dhalanaya, annagoo fiirinayna 21-kii sano lasoo dhaafay waxa ka dhashay, waxaan rabnaa Soomaalidu inay ku baraarugaan marxaladan cusub, diyaargarow saxa la galo, loo istaago dalkan sidaan uga badbaadinayno. Dalkan Soomaaliya iskale, dadka madaxda waa la aaminay, wixii lagu aaminana ma fulin. Waxaa lagu aaminay dastuur, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayay dad iyo dowlad goboleedyo, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminay doorasho raalli laysaga inay qabtaan, ayagana waa burburiyeen. Intaas waxaa sii dheer oo aan jawaab la haynin maanta abaaraha iyo macluusha dalka ka jirta iyo dowladdu waxa ay ku mashquulsan tahay oo hantiboob ah. Runtii ayaguna waa laba shay oo mas-uuliyad darro weyn tusinaya. Waxa cajiibka waxa waaye in kuwana daara dhaadheer ay dhisanayaan, kuwana cooshashkii laga dumiyey. Dulmiga intuu la ogyahay, kuwana waxay dhisanayaan daara dhaadheer, markaasa waxaa lagu leeyahay wuxuu leeyahay 10 dhismo, wuxuu leeyahay 20, wuxuu leeyahay 10 malyan. Kuwana maanta quutulyoomkoodii ayaa waxaa la geliyey mataqaanaa su-aal. Xogta aan hayno ee dadkii la barakiciyey qaarkood waxay degeen Afgooye, meel kale ay salka dhigtaan waa waayeen. Meesha ay degan yihiin waxay ku bixiyaan $100, transportationkooda 100 kama yaraanaya hadday magaalada usoo shaqo tagaan. Waxay sababtay qofkii shaqo haysta shaqadii inuu ka fogaado oo ay suuragaltaa.
Magaalada Kismaayo oo si weyn looga dareemayo qabanqaabada soo dhoweynta shirweynaha mucaaradka oo dhowaan ka furmi doona gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland.
Qabanqaabada xooggan ee shirka la filayo in maalinta beritaa uu ka furmo magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka soconaysaa magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kalena dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka dhoofayaan siyaasiyiin, xubnaha madasha samata bixinta iyo mas-uuliyiin kale oo doonaya inay shirkaasi ka qayb galaan. Shirkan ayaa waxaa ka qayb gelaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la magac baxay oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku jira madasha mucaaradka ah. Shirkan ayaa looga hadlayaa arrimaha ku aadan xaaladda dalka. Si gaar ah waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka aan ilaa iyo haatan waxaa heshiiska laga gaarin, iyada oo muddaxileedka dowladda Soomaaliya ee haatan uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay muddo bilooyin ah oo faraku-tiris ah ay ka hareen muddaxileedkaasi. Golaha Mustaqbalka ayaa la filayaa shirka magaalada Kismaayo ay ka dhalato garab kale oo dowladda ah oo kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in golaha mustaqbalku ay qorsheynayaan in ay garab kale ka dhisaan oo Xasan Sheekh ka dhan ah haddii uu ku adkaysto hanaanka doorashada qof iyo cod oo ay ku tilmaameen mid aan suurtagal ahayn in muddada ama bilooyinka kooban ee haray inay ka hirgasho Soomaaliya. Sidoo kalena ay sheegeen inay tahay doorasho hal dhinac ka xiran oo hal xisbi oo keliya uu wato. Sidoo kale xubnaha sida aadka ah shirkan uga soo dhex muuqan kara waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale oo mucaaradka ah, iyada oona shirka magaalada Kismaayo ay tahay mid lagu dhisayo dowlad cusub sida la sheegay, balse marka hore fursadda la siinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu dib isugu laabto ama uu isku daba qabto. Laakiin wejiga koowaad ayaa la sheegay in uu yahay mid golaha mustaqbalka iyo ummadda Soomaaliyeed ee shirkaasi ka qaybgelaysa iyaga uun loo qabtay, islamarkaana ay wada hadlayaan. Shirka magaalada Kismaayo ee 17-ka bisha loo iclaamiyey oo maalinta berita ah ku beegan ayaana qorshihiisa ugu weyn uu yahay in looga hortago doorashada qof iyo codka ah ee hirgelinteeda ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, xilli dhowaan oo guluhu si cad u sheegay in ay ka hortegayaan in muddo kororsi la samaysto oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sii wado arrimahan, iyadoona digniin culus ay ka soo saareen. Sidoo kale golaha mustaqbalka ayaa si adag u diiday wax kabedel lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo hal dhinaca. Waxaa isha lagu wada hayn doonaa waxyaabaha ka soo baxa shirka ka furmaya magaalada Kismaayo, iyadoona la filayo in weji kale ay u yeesho xaaladda Soomaaliya iyo in ay go'aamiso dowladda soo socota ee Soomaaliya hogaamin doonta.
Dowlad goboleedka Puntland uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, dagaalkaasoo dhowaan ka bilaaban doona buuraha silsiladda ee Calmadow.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu wado diyaargarowga howlgal militari oo uu ku qaadayo deegaanada buuraleyda ah ee Caalmadow ee gobolka Sanaag, kaas oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay munaasabad ay lahaayeen booliska Puntland ayaa sidoo kale ka warbixiyey halka uu marayo howlgalkii Calmiskaad ka socday. Waxaa rajeynaynaa in howlgalkii Hilaac uu muddo dhow la ogaan doono inuu soo afjarmay, gushiisi ayaa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa in aanu jirin qof Daacish ah oo god ku jira. Arrinta ku saabsan Caalmadow, waxaa socda diyaargarow, ciidamadii waa la diyaarinayaa, qorshayaashii dowladda waa ay socdaan, kii dadweynaha looga baahnaa maamulkiisa ayaa lagu guda jiraa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in dhowaanba ay si dardar leh ku bilaabi doonaan howlgallo ka dhalana kooxda Al-Shabaab oo ka bilaaban doona buuraleyda silsiladda ee Caalmadow ee ku tirsan gobolada Bari iyo Sanaag. Siciid Deni ayaa sheegay inay dhammaanba doonayaan inay deegaanada Puntland ka sifeeyaan marka laga soo tago Daacish Al-Shabaabka halkaasi ku sugan, isagoo tilmaamay in Puntland aysan xaq ugu lahayn inay ku sugnaadaan kooxo argagixiso, sida hadalka uu dhigay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu markaasi sheegay in deegaanada istaraatiijiga ah ee ku yaala buuraleyda Caalmadow laga qabsan doono kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu jebin doono guluf ay qaadaan geelamayaasha Puntland ee markaasi taageerada ka helaya saaxiibada caalamka. Siciid Deni ayaa wuxuu carab ku dhuftay inuu ku kalsoon yahay ciidamada maamulka Puntland inay ka adkaan karaan kooxda Daacish. Siciid Deni ayaa waxa uu markaasi ku tooqay in ciidamada Puntland uu ku aaminsan yahay. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in ciidamada Puntland ay ka adkaan karaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Caalmadow, maadaama buyir ay kasoo adkaadeen kuwii ka awoodda badnaa Al-Shabaab ee Daacish kuna sugnaay buuraleyda Calmiskaad. Waxaa Puntland ka socda guluf dagaal iyo diyaargarowga dagaal xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ku wajahan dhinaca buuraleyda silsiladda ah ee Caalmadow, taasi oo tirsan laga bilaabo gobolka Bari ilaa markaasi gobolka Sanaag. Puntland ayaa waxay guul ka joogtaa dagaalkii la gashay Daacish ee ka dhacay buuraleyda Calmiskaad, kaasi oo socda sanadkii lasoo dhaafay, ahaana dagaal xoogan oo dhinacyadu ay isku riiqimeen, islamarkaana hadda sida wararka soo baxay ay sheegayaan waxaa gacanta ugu sarreysa oo dagaalka guula ka jooga ciidamada maamulka Puntland.
Markana haddii aan eegno caalamka, Maraykanka oo duqeyn u geystay saddex markab oo ku sugnaa badda Basifiga.
Taliska Koonfurta ee Mareykanka ayaa Isniintii sheegay in Mareykanku uu duqeymo ku qaaday saddex markab oo la sheegay inay ku lug lahaayeen ganacsiga daroogada ee bariga badweynta Basifiga, waxaana ku dhintay saddex qof oo saarnaa, sida ay sheegeen taliska koonfureed ee Mareykanka. Sida laga soo xigtay taliska koonfureed, howlgalka ayaa dhacay Isniintii iyadoo uu hogaaminayo xogayaha difaaca Pete Hegseth oo ay fulisay ciidanka wadajirka ee Southern Task Force. Sirdoonku wuxuu xaqiijiyay in maraakiibta ay kusii socdeen waddooyinka la yaqaan ee lagu ganacsado maandooriyaha ee bariga Basifiga, islamarkaana ay ku lug lahaayeen ka ganacsiga daroogada. Wadarta 8 nin oo argagixisinimo daroogaha ayaa lagu dilay falalkan, saddex ka mid ah markabkii ugu horreeyey, laba ka mid ah kii labaad iyo saddex ka mid ah kii saddexaad, ayaa ku sheegtay shirkadda warbaahinta bulshada ee Mareykanka ee X.
Haddaba daawadayaal, waxaa intaas nooga eeg barnaamijkeeni dalka iyo dunida. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lacayna, sidaasi nabadgelyo.
Waxaan rabaa halkaan inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan dib ugu soo noqday magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, waa Avis International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa. Aniga waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, waa Avis International Hospital. Haddii aad dhibaato qabto, bukaan socod, bukaan jiif, khalitaanada kala nooca ah, hadday tahay xagga dhalmada carruurta, hadday tahay, waad noo iman kartaa. Waxaa kaloo halkan laga helaa haddii wadnaha dhib ka qabto, haddii sambabada dhib aad ka qabto, haddii uurku jirta sida caloosha, beerka, ganaca, xamiitada aad dhib ka qabto, haddii lafaha sida jilbaha, dhabarka, garbaha haddii aad dhib ka qabto, murqaha murqa xanuun aad qabto, waad noo iman kartaa halkan. Waxaa kaloo ka maqnayn dumarka caado wareerka qaba, Ama ubad la-aan hayo, ubad Allah bixiya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada isbitaalkayga ee ku yaala xaafadda East 10 Street, waa Avis International Hospital. Waxaa keliya aan rabo waxa weeyaan inaan aniga dib ugu soo noqday magaalada Nairobi, aan halkaan hadda ku sugnahay. Taas ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, inaan sheego inaan meeshaan xaafadda Eastleigh aan ku sugnahay. Kusoo dhawaada.
Daawadan waxaa la yidhaahdaa kaabsoolka uurqaadista. Ujeeddada ka dambaysa dhammaanba kaabsoolkan uurqaadista waa in la qaato laba kaniini ama laba kaabsool maalintii laba jeer, waxayna halka kuuro ama halka dawo soconaysaa muddo bil ah. Wuxuuna kaniinkan kordhinayaa fursadaha uur lagu qaadi karo. Ladan Restaurant waa meel aad ka heli karto cunooyin nafaqa leh oo si heer sare ah loo diyaariyey, cabitaano kala duwan iyo nooc kasta oo qudaar la miiray ah. Ladan Restaurant waxaad ka heli kartaa dhammaanba cunooyinka kala duwan ee Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Waxaana ka mid ah cunno dhaqameedka Soomaalida sida hilibka geela noocba nooc loo sameeyey, caanaha geela, soor, muufo, malaay, maraq la cabo iyo noocyada kala duwan ee qudaarta karsan iyo tan aan karsanaynba. Waxaa intaa dheer in Ladan Restaurant kuu diyaarinayso cunooyinka munaasabadaha gaarka ah sida aroosyada, dhalashooyinka, kulamada dadweynaha iyo wixii la halmaala. Ladan Restaurant waxay furan tahay 24 saac. Xilligaa tagtaba adeega cunnada waad helaysaa. Hore u gaar Ladan Restaurant oo ku taalla xaafadda Edmonton ee waqooyiga London. Adreeska oo buuxana waa kan shaashada ku qoran.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental x-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uurku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada.